Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu toos gacanka hadal weerar uu ku qaado siyaasiyiinta ka fikradda duwan ee musharaxiinta ah, isla markaana doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Ragga qorshuhu yahay in la weeraro, magacyadooda, qaabka weerarka loo diyaariyey, saraakiisha la bedelay iyo kuwa la bedeli doono, ragga laga qaadayo xilka, kuwa laga qaaday iyo kuwa lagu bedeli doono, waxaan idinla wadaagi doonaa shaxda qorshaha madaxtooyada weerarka siyaasiyiinta. Hadda weerar afa ma aha, mid military, gacanka hadal. Fadlan muuqaalka like saar si bulshada Soomaaliyeed ay u sii ogaadaan qorshahan xasaasiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada saaxiibadii ah ayuu ku sir qarsaday. Wuxuu yidhi: waxaa ii qorshaysan in aan toos u weeraro siyaasiyiinta iga aragtida duwan ee aniga in ay ila tartamaan ama qalqal gelin kara doorashada ama nidaamka qaabka doorashada aan wato, hadduu joogo Muqdisho iyo hadduu gobollada kale joogo. Wuxuu saaxiibadii ku sir qarsaday sida uu ula dhaqmi doono mucaaradka. Aniguna sirtii uu ku qarsaday madaxda maamul goboleedyada saaxiibada la ah ayaa la iisoo dusiyey. Barnaamijka ayaana ku faahfaahinayaa, dhinac kasta ayaan dadka Soomaaliyeed ka tusi doonaa. Waa xasaasi barnaamijka. Waxaana kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso, si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan meel walbay dunida ka joogaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel dul istaaga macluumaadyada taagan, waa channel cidna aan loogu aaba yeelin. Mar walba waxaan ahay qof aan runta ka gamban, qofna aanan ugu isxaan falin. Anigu waxaan ahay qof xaqa ku adima. Sidaa darteed haddii aad jeceshahay runta, igu soo biir channelkayga Aftahan Production. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaadan runta jeclayn oo runta ay ku dhibaysana, ogow, runta adigaa u baahan, iyadoo kuma baahna. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarinayaa weerar military oo gacanka hadala oo lagu qaado siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo isugu jira saamilayda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada. Qorshaha shaxda weerarka ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa la weerari doonaa madaxweynaha Jubbaland oo dagaal laba geesooda lagu qaadi doonaa, Axmed Maxamed Islaam, mid magaalada Kismaayo toos loo aadayo iyo mid maamul lagu dhisayo gobolka Gedo. Saciid Cabdulaahi Deni dagaal ayaa looga abaabulaya oo hadda bilow ah gobolka Mudug, waxaana loo xil saaray siyaasiyiin aan magacyadooda la wadaagi doono bulshada. Axmed Maxamed Islaam duulaanka lagu qaadayana waxaa loo xil saaray siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, Puntlandna kuwa kasoo jeeda loo adeegsanayaa. Shaxda weerarka Axmed Madoobe iyo Dani waa bilowga koowaad ee la doonayo in lagu tijaabiyo bal hadday shacabka Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan iyo haddii kale. Puntland baa laga bilaabay, waad aragteen Mudug waxa ka socda. Ninkii taliyaha booliiska ahaa Asad Diyaano ayaa la yidhi: ilmo Diyaano, Boosaasaad wadeen, howl ka wadeen, soo maaha? Mudug usoo wareejiya. Mudug qalalaasaha ka socda oo dhan Xasan Sheekha ka dambeeya. Waa shaki la-aan, qof aniga iga dambeeya ha weydiinin, waa xaqiiqo aan kaa hubo. Waa qorshe siyaasadeed uu Xasan Sheekh wato, waana wejiga koowaad dagaalka mucaaradka oo la rabo in lagu kala qaado si aynan fursad Garowe, Kismaayo iyo Muqdishoba aysan u helin. Saaxiibadii la shaqaynayay madaxdii maamul goboleedyada ee la fadhiyey maalin dhoweyd, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle, ayuu wuxuu ku yiri: qorshaa ii diyaarsan, waxaana doonayaa Muqdisho in aan ku xejiyo Puntland. Siyaasiyiinta Muqdishona waa weerari doonaa, rag ayaana ii qaabilsan. Kuwa Puntlandna waa weerari doonaa, rag baa ii qaabilsan. Jubbalandna waa weerari doonaa oo waa laba geesood dagaalka Jubbaland lagu qaadi doono, Garow, Gedo ilaa iyo dagaalka Kismaayo, oo qorshuhu waa laba geesood. Gedana maamul baa lagu dhisayaa, dhinaca kalena Kismaayaa laga weerari doonaa. Wuxuu yidhi: dagaal baan u diyaar garoobay, qof aan u joojinaya male, qofkii iga hor yimaadana xabad baan afka ka gelinaya. Waa iskeenay Xasan Sheekh Maxamuud, waa iskeenay. Wuxuu isqarqariyaba maadaamuu xisbigiisii yidhi madaxweynaha Soomaaliya ahna musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha, maanta waxay taagan tahay keligii taliyo qorigiisa wato bannaanka taagan. Qorshaha weerarka mucaaradka Muqdisho iyo ragga la qorsheynayo in la weeraro waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maanta Muqdisho kusoo laabtay.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la weerari doonaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuura la weerari doonaa. Hoyga Shariif Sheekh Axmed oo ay mucaaradku ku jiraan ayaa loo geli doonaa, lafahana laga garaacaya xabad toos ah. Kan iswaalana waa la dilayaa, kan kalena jirdil iyo waxaa lagu bilaabi doonaa gacanka hadal. Waxaana la tijaabinayaa bal haddii siyaasiyiinta Muqdisho jooga ay awood leeyihiin iyo haddii kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu xijin doonaa oo qorshuhu yahay in Shariif laga bilaabo, Cabdiraxmaan lagu xejiyo, maadaama xarunta mucaaradka ugu weyn magaalada Muqdisho uu fadhiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi marka inta aanan weerarka qaadin isbedelo laamaha amnigaan samaynayaa. Wuxuu ka bilaabay taliyaha ciidanka Haram Cad, waa ciidanka ay tababareen Turkiga, waxaa hogaaminaya wiil shiiqaala oo la yidhahdo Cabdixamiid Fanax. Wuxuu yidhi ninkan aniga qorshahayga ma fuli kariyo, waa in aan ku bedelaa nin ina adeerkay ah ama aan adeer u ahay. Ka warrama, taliyaha Haram Cad wuxuu ka dhigay nin Cali Gaafa, waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim Siciid Maxamed ood wada aragteen. Nin Cali Gaafo Haram Cad u dhiibtay. Nisa wuxuu u dhiiban doonaa Mahad Maxamed Salaad. Aa iga qoraysaan, Sanbaloolshe meesha waa laga saarayaa, maxaa yeelay Sanbaloolshe wuxuu gacan saar hoose la leeyahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay saaxiibo yihiin Madaxweyne Shariif. Waa laga dhex uriyey, waxaana la yidhi Mahad Salaad iigu bedel, isagaan weji lahayn, wax alla iyo waxaan u dirsadana garaacaya, isla markaana maadaama uu cayr yahay waxaan u adeegsan karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhalasho ahaan ku beela Mahad Maxamed Salaad. Marka wuxuu yidhi haddaan nin Xawaadlaa dhaho guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, dagaalkaas waa isbedelaya, laakiin marka aan nin Habar Gidira oo cayra aan u diro guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax badan oo ka imaanaya haba yaraatee malaha, maxaa yeele waa isla iyagii. Fadlan muuqaalka like saar si uu meel fog u gaaro, share garee. Waxaan rabaa arrintan in aan sii kashifno oo aan ku celceliyo barnaamijyadeeda soo socda si loogu diyaar garo. Marka Mahad Salaadna nin soo geynayaa si uu ugu adeegsado weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaram Cadna nin Wacayslaa oo Cali Gaafa ayuu u dhiibtay oo la yidhahdo Cabdixakiin Maxamed, Cabdixakiin Saciid Maxamed. Waxaa laga qaaday ninkii Fanax ahaa oo shiiqaala. Ujeedada looga qaadana waxaa la yidhi ninkan qorshaheenna sida tooska uma fuli karo, waa jijilcan yahay, reerkiisa ma hubaysno, nin Abgaalo oo aan weji lahayn ayaa loo diyaariyey. Saraakiisha beesha Abgaal waxaa loo samayn doonaa 48-ka saac ee soo socda darajada loo kordhinaya, waxaa la sii doonaa mushaar dheeri ah si aynan ugu janjeersan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi kan aan xiri karana waan xirayaa, mid alla iyo midka aan rabana waan tooganaya. Wuxuu yidhi haddaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif gurigiisa weeraro oo aan ku guulaysto inaan soo xiro, waa layga baqayaa, doorashadeedana lama hor istaagi doono, beesha caalamkana waxay ku hadasho ayay weynaysaa. Waan hubaa qorshahaasi gacanka hadalkau soo wadaa, waana mid aan anigu ogaa, sababtoo ah keligii taliya calaamadaha ugu dambeeya uu leeyahay inuu wax ku duulo waaye. Su-aalaha marka isweydiinta mudan, sidee ku suurtagelaysaa? Ma awoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasiyiintaasi Muqdisho ku weeraro? Hadday dhacdo, hal maalina lagu kala baxaya, waana mid aan aad u sugayo. Hadduu weeraro xarunta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay la mid tahay isagoo bastoolad madaxa iska saaray istuugtay. Xasan Sheekh maalintaasi oroduu madaxtooyada uga soo baxaya. Waxaan saas u leeyahay, horta tabarta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waad aragteen. Dhulka ay ka soo carareen waa dhul ay ciidankaasi diideen inay ka dagaalamaan. Hadda Shabeellada Dhexe sababta ciidamada uga soo baxayaan mataqaanaa? Harti Abgaala degan. Harti Abgaalna ma ogola in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dagaalamaan. Ciidankii Shabeellada Dhexe uu ku celi waaye, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed gurigiisa intuu weeraro horta madaxtooye ku badbaadi maayo. Si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa hadduu weeraro, madaxtooyada ku badbaadi maayo. Bal maanta meel iiga qora, waa mid aan rabo in lagu kala baxo, maxaa yeelay dulmi iyo kibir iyo isla weynin waxaa fiican in caadi la isku barto. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu, waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Qorshuhu waa saddex geesood: Mudug oo la rabo in dagaal looga bilaabo Puntland si uu dagaalkaasi ugu sii fido, Majeerteen gudihiisana laga dhex bilaabo. Qorshaha labaad waa weerarka Jubbaland oo Gedo iyo loo kala qaybiyo, dagaal toosoo Kismaayo lagu qaadayo. Waxaa u fulinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag Mareexaan iyo Ogaadeen isugu jira. Dhanka Puntlandna waxaa u fulinaya rag Majeerteena. Hadduu Alla ku idmaayo, gudaha magaalada Muqdishona Abgaal ayuu Abgaal ka horgeynayaa.
Habargidirna Habargidir uu ka horgeynaya. Marka ninkan hadda la magacaabay, Cabdixakiin oo Haram Cad hogaamiye oo Wacayslaam, markuu weeraro guriga Shariif, Abgala isgaraacay, waa meesha uu rabo, waa taas. Mahad Salaad markuu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarana, Habargidira isgaraacaysa. Odagu taasuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto. Marka anigu wax kala dhihi maayo, waqtigiisii gabagabadaa la gaaray dagaalkaasi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku degdeg, bal waxa aad ka hesho. Muuqaalkan waa duumayaaye, maalin unbaan shacabka u shidi doonaaye, ummadda Soomaaliyeed ayaa natiijo ahaan kaa sugaysa. Mudugna shacabka reer Puntland iyo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegayaa, Asad Diyaano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Asad Diyaano waa nin damiirtiisu intay la egta aad ogtihiin, nin maanta mustaqbal dambe iyo taariikh wanaagsan leh ma aha. Waxaa loogu sheekeeyey, haddii aan weerarka qaado kadib ra-iisul wasaaraha booskiisaan ku sii doonaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa adiga midka soo socda, dowladdan haddaan xoog ku qabsano ra-iisul wasaare aan dhacayn ayaa noqon doontaa Asad Diyaano 10 sano, 15 sano, in alle iyo inta aan markaasi xilka aan joogayn. Odagu marka indho iyo dhegama leh Asad Diyaano. Marka waxaan rabaa reer Mudug iyo guud ahaanba reer Puntland ha la diyaargaroobo duulaankaasi. Dhanka Jubbalandna waxaan leeyahay, Axmed Maxamed Salaam u baqi maayo dagaal haddii lagu qaadana, Raaskambooni wixii ka dhacay unbaa dhici doona, ha la diyaar garoobo. Reer Gedana waxaan leeyahay, in xoog la idinku maquuniyo ha aqbalinina. Xaaladdu waa kulushahay, saacadaha soo socdana wax badan baa isbedeli doona. Muqdishona waxaa kusoo noqday ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa. Marka libaaxii dib uu usoo laabtay, madaxweyne Xasan Shiiqow, bal guriga Shariif Sheekh Axmed keliyaan kaa sugaya inaad weerarto keliya. Maalintaad guriga Shariif Sheekh Axmed aad ku xadgudubto waa maalintii madaxtooye kugu dambaysa waay, waa hubaaltaas. Waxaan si buuxda shacabka ugu sheegayaa, dagaalkaasi gardarrada ah waan ka soo horjeedaa. Waxaan taageeri doonaa cid kastoo dagaalkaasi qaladka ah lagu qaado, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Xasan Gurgurtana waa laga adkaan doonaa, waa hubaaltaas. Isha ku hay Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.